Wasiirka beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo maanta hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay guddidaasi. Kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Faarax Qabile oo ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Sidaa ogtiinba golaha goloweyni waa fasax. Xilka iyo waajibaadka guddiga joogtaduna waxa weeye inay sii hayaan xilkii goloweynaha. Warbixin aada u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay, si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixintayduna waxay hortagi doontaa goloweynaha oo sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aada iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu u soo ajiibay imaatikii uu halkan noogu yimi.
Intaasi kabacdi wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlay ayaa warbixin kooban ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badanoo waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii annaguna waxaanu uga jawaabnay annagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka odhanayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha na hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtayna waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kolley ka jeedin doonaan. Aad baan runtiga wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaan guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarka unbay iga wareysteen. Wax soo saarkana warbixintiisa inaguna shalay waad hayseen, waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa inay dalkan isku filnaasho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarkana cagtaynu ku haynaa. Shacabkana beeraleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019-ka inay aada u dadaaleen. 2020-kana waxaan leeyahay dadaalka lasii xoojiyo. Gacmaha qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa. Waa inaynu waxaynu soo saarno isticmaalno oon cunno dhammaanteenba. Waa inaynu ku dadaalno sidii dalkeena aan wax ugala soo bixi lahayn, si aynu uga baxno baahi ama waxyaabo aynu dibadda ka dalbanno aynu uga baxno.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.